Waxaynu ku hormaraynaa marinka Gaza, iyadoo maantay dagaalka oo galay maalintii 433aad, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa iyaguna weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa iyo gaadmo waxay ku hayaan ciidanka duulaanka ah. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka iyo kuwa warfaafinta ee marinka Gaza ayaa u sheegay warbaahinta in tan iyo saakay 33 qof oo Falastiinaha lagu dilay duqeymo Israa'iil ka geysatay dhowr aag oo kala duwan. 23 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Dhinaca kale, xoogagga iska caabinta Falastiiniinta ayaa laba gantaal intay ka tuureen Gaza waxay ku weerareen gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegteen inay ka hortageen gantaaladaasi oo ay qabteen, wax khasaarana aysan geysan. Gudaha Israa'iil wararka sidoo kale ka imaanaya waxaa ka mid ah maalintii labaad ayay gashay maxkamadda musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta ee loo haysto ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maxkamadda ayaa ka socota qol dhulka hoostiisa, iyadoo cabsi darteed la sheegay halkaasi in maxkamaddu ay ka soconayso. 2 maalmood oo kale ayaa sii dhiman. Netanyahu shalay markii maxkamaddu ay bilaabatay waxa uu beeniyey eedeymaha loo haysto gebi ahaanba, laakiin dacwad oogista ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu lagu haya cadeymo sida hadalka ay u dhigeen. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaawacmeen koonfurta waddanka Lubnaan. Wargeyska iyo dacoota xarnood Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in mas-uuliyiinta cisbitaalka Ziif ee ku yaal magaalada Safed ay sheegeen in ay soo gaareen dhaawac afar askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, kuwaasi oo la sheegayo in habeennimadii xalay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan. Faahfaahin lagama bixin sida askartan ay u dhaawacmeen. Waxaa ka sii horreeyey afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo laba ka mid ah saraakiil ay yihiin oo ku dhintay kadib markii ay ku qarxeen qaraxyo lagu xiray god dhulka hoostiisa oo ciidanku ay galeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay xogaga Xuutiyiinta Yeman oo sheegay in ay weerareen maraakiib Maraykanka uu leeyahay, islamarkaasna ay ku weerareen gantaallo iyo weliba diyaaradaha droniska. Haddaba taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen, waa si hadalka loo yiri, weerar Xuutiyiinta ay ku soo qaadeen maraakiibtooda oo ku sugnaa gacanka Cadmeed. Laba markab oo nuuca wax duqeeya ayaa la sheegay inay gelbinayeen saddex markab oo Maraykanku leeyahay, waxaana taliska CENTCOM uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka Xuutiyiinta. Waa hagaag. Waddanka Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa in cirka iyo dhulka uu ka hareereeyey jasiiradda Taiwan ee uu sheegto. Wasaaradda difaaca ee waddanka Taiwan ayaa sheegtay in Shiinuhu uu soo diray ilaa iyo 53 dayuuradood oo ah kuwa dagaalka, waxaana la sheegay inay dul heehaabayaan hawada jasiiradda. Wasaaraddu waxay kaloo ay sheegtay in 11 markab oo ay leeyihiin ciidamada xoreynta shacabka ee waddanka Shiinaha ee magacooda loo soo gaabiyo PLA iyo 8 doonyad oo kale inay iminka ka howlgelayaan agagaarka jasiiradda. Waxaa la sheegayaa in 23 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ka soo gudbeen qadka u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa u arka jasiiradda Taiwan gobol ka go'ay oomana aqoonsana dowlad dhexe. Waxaana lagu soo warramaya tan in sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo Shiinuhu uu wado dhoolatuskii ugu weynaa ee tan iyo 1996dii uu ka sameeyo aaggaasi. Maxkamad ku taal waddanka Talyaaniga ayaa ku xukuntay Jarmalka inuu bixiyo magdhow dhan $4 milyan oo dheeraad ah oo la siinayo qaraabada dadkii lagu dilay xasuuqii Naaziga uu ka geystay tuulada Baytansnari xilligii dagaalka labaad ee adduunka. Magdhowgan ayaa guud ahaan wuxuu ka dhigayaa 15 milyan guud ahaan magdhowga lagu xukumay Jarmalku inuu bixiyo. Maxkamadda racfaanka ee magaalada L'Aquila ee bartamaha waddanka Talyaaniga ayaa Isniintii go'aamisay in Jarmalku uu bixiyo magdhowga 30 qof oo dheeraad ah. Ciidamada Naasiga oo tuhun ka qabay in dadka deegaanku ay taageerayaan dagaalyahanada iska caabinta Talyaaniga ayaa waxay dileen 128 qof oo aan hubaysnayn oo ay ku jireen 60 haweenah iyo 34 carruurah, 10 sano oo la sheegayo in xaaladdu ay ahayd mid dagaal ah. Hagaag, haatan aynu u leexanno dhanka Suuriya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Mas-uuliyiinta xogaga mucaaradka ee la wareegay talada waddanka Suuriya ayaa lagu soo warramaya inay soo saareen amare kala duwan oo la xiriira dhanka ammaanka, gaar ahaan inaan hub lagu qaadan karin magaalooyinka, waxaana ay sheegeen inay doonayaan in tillaabooyin dhanka ammaanka lagu xoojinayo ay soo saaraan maalmaha fooda inagu soo haya. Dhinaca kale, markii ugu horreysay isbeddelka ka dhacay waddanka Suuriya dhanka maamulka iyo hoggaanka, waxaa ka hadlay hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay waddanka Suuriya ay soo abaabuleen Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana uu sheegay in ay gacan ku siiyeen waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa deriska la ah waddanka Suuriya, isagoo sheegaya in si toosa arrintaasi ay iskaga kaashadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Waa sida hadalka uu yiriya. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay qoraysaa sheeko la yaab leh oo ku aadan in mid ka mid a kooxaha xukunka waddankaasi Suuriya ku dagaalamayay in Israa'iil xiriir ay la samaysay. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu daabacay warbixin sheegaysa in kooxda YPG ee Kurdiyiintu ay taageero ka codsadeen Israa'iil kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Wargeysku waxaa intaasi uu ku daray in kooxdu ay sidoo kale codsatay in Israa'iil ay difaacdo. Wargeysku ma bixin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan sida codsiga loo samayn doono iyo jawaabta Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii Isniintii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu muujiyey sida aan ugu qanacsanayn howlgallada ciidamada SNA oo ka mid ah kooxaha mucaaradka ee riday Bashaar al Asad ay ka wadaan magaalada Manbij ee waqooyiga waddanka Suuriya, iyagoo Turkiga taageero ka helaya. Waxaana uu dalbaday in lasoo afjaro howlgallada ka dhanka ah kooxda YPG ee Kurdiyiinta, inkastoo magaaladaasi laga saaray kooxda Kurdiyiinta oo ay haatan la wareegeen jabhadihii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ee ay hogaaminayso Hay'at Taxriir al-Shaam. Isla Suuriya, waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden maamulkiisu xiriir toosa ay la samaynayaan kooxda Taxriir al-Shaam ee hogaaminaysa kooxaha xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Waxaana la sheegay in loo marayo waddamada gobolka oo Turkiga uu ka mid yahay. Maamulka Biden ayaa la sheegay in ay kula taliyeen mas-uuliyiinta Hay'at Taxriir al-Shaam in aysan hoggaanka Siiriya qaban, laakiin ay ka shaqeeyaan, waa si hadalka loo yiri, sidii loo dhisi lahaa dowlad ku meel gaar ah. Khaalid Mishcal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dhanka siyaasadda ururka Xamaas ayaa dhaleeceeyey waxa uu ku tilmaamay gardarrada Israa'iil ee Siiriya, waxaana ugu baaqay waddamada Carabta iyo caalamku inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay burcadnimada Israa'iil. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad maalinimadii Axaddii, Israa'iil waxay kordhisay weerarada xagga cirka ee ay ku beegsanaysaa xarumaha militariga meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Suuriya. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigtay dhul dhirurkiisu uu yahay 75 kilomitir oo laba jibaaran. Tan iyo waa 75 kilomitir tan iyo markii Bashaar al Asad meesha uu ka baxay. Waxaana la sheegayaa tan inay xadgudub ka tahay heshiisyadii xabajoojinta iyo kala qaadista ciidanka ee 1974 dhex maray Israa'iil iyo Suuriya. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, Khaalid Mashcal waxa uu bayaan uu soo dhigay barta Telegramka, gaar ahaan akoonka Xamaas, uu ku sheegay inay aad u cambaaraynayaan gardarrada arxanka daran ee ka dhanka ah Suuriya iyo awooddeeda, gaar ahaan dhanka ciidanka. Wuxuu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa ummadaha caalamka iyo kuwa muslimiinta inay ka hortagaan cagajuglaynta sahayuuniyadda iyo hamiga guumaysiga ay qorshaynayaan. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu kaga hadlay inuu u hambalyeynayo shacabka weyn ee Suuriya guusha ay ka gaareen kacdoonkii ka dhanka ahaa, sida uu yidhi, guumaysigii iyo cadaalad darradii.